Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Baki Muumin, waan kusoo qabtay. Baki Muumin, waan kusoo qabtay, laakiin culays baa ku saaran. Dabcan waad ku dhegan tahay, weli shaashadaad ku dhegan tahay, ma garanayo sababtu waxay tahay, laakiin waan kusoo qabtay. Aada iyo aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Isla markiiba inaad waxa weeye aada magaranaysaa diyaar u ahayd inaad codkaaga dhiibato. Kusoo noqo insha Allah mar kale biidni illahi kariim. Waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya adiga iyo inta kaleba, Daahir Muuse Xasan iyo magaranaya Ganaase, waxa weeye, iyo maxaa ku dhahday Zaynab. Dhammaantiinba soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, iyo Bakim Mu'min. Waxa weeye, maxaa ku dhahda walaalayaal, dabcan waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aynu soo wadi jiray. Dabcan waxa weeye sidaad ogtihiin, dalkii wuxuu marayaa Soomaaliya meel xasaasi ah. Waxaad moodaa inuu cadow isu bahaystay oo dalkii meel walba waxa weye, maxaa kula aad maqlayso qaylo iyo qarax iyo dhaawac iyo dhibaato. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, dalkana waxaa leh dadka Soomaaliyeed baa leh. Dadka Soomaaliyeedna waxa weye, maxaa ku dhahda, cid waxa weeye u badbaadinaysa dalkeeda haddaana iyadu badbaadsan ma jiraan. Marka insha Allah caawa waxaan rabaa inaan soo gudbiyo aragti markii aan dhegaystay waxa weeye dhawaaqyada kasoo yeedhaya weli ciidamada, kuwii hore waxa weye, magaranaysaa, Jawhar ku sugnaa iyo kuwa waxa weye, maxaa ku dhaha, Baraawe jooga, iyo marka la arko waxa weeye dhawaaqa waxa weye, maxaa ku dhahda, iyo qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, qaraxyadii magaranaysaa shanta ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii qofka damiirka leh ee dalkiisa jecel waxaa usoo baxaya xaalad khatara baa usoo baxaysa. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxa aynu isweydiineynaa, aynu magaranaysaa insha Allah ay tahay bal inaynu wax iska weydiino biidni illahi kariim, waa inaynu wax iska weydiin. Waan ka xumahay saaxiibayaal, soo dhawaada baan idin leeyahay, weli soo dhawaada. Waynu sugaynaa dadka, waynu sugaynaa insha Allah bismillahi kariim, waynu sugaynaa ummadda inay soo dhawaato baynu doonaynaa. Dalkan waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala dadkiisa Ilaahay ha garansiiyo inay dalkiisa dalkooda difaacdaan iyo diintoodaba. Marka insha Allah bismillahi kariim soo dhawaada ikhwaani, soo dhawaada. Caawa internetkuna waa iga xun yahay saaxiibayaal, internetkuna aad iyo aad buu u xun yahay. Marka waan ka xumahay, waan idinka cudur daaranaya insha Allah. Boodheeriga caashiqa, soo dhawaada. Sidaad ku aragtaan shaashadda saaxiibayaal, waxa weeye, maxaan ku dhahday, dalku waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Rajadii magaranaysaa ummadda Soomaaliyeed ay qabtay waxaad moodaa in ay ummadda Soomaaliyeed aanay u jeedin. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan marayay, waxa aan magaranaysaa runtii aan maqlaynaa shalay wixii ka dhacay dalkeena waynu ogeyn. Waxa weeye waxa kale oo aynu waxa weye iyo xanuunkii iyo dhaawacii iyo dhimashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, shantii qarax ee shanta gees ee magaala magaranaysa caasimadda laga soo weeraray waynu ogeyn. Inagoo taa la xanuunsanayna ayaynu waxaynu aragnaa ciidamadii geesaha ee dalka difaaci lahaa ee dadkooda dhimanaya badbaadin lahaa, ilaa iyo kuwii Jowhar joogay, ilaa iyo kuwii magaranaysa maxaa ku dhahday Baraawe, dhawaaqyada kasoo baxaya baynu maqlayna. Sii shaargaraya barnaamijka walaalayaal. Runtii arrimahaas oo dhan waa arrimo xasaasiya, aad iyo aad iyo aad u xasaasiya, waana arrimaha ay magaranaysaa runtii dadka Soomaaliyeed waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa waxaynu galabsanay weye, waa waxaynu galabsanay oo aynu mas-uuliyaddeeda aynu waxa weye, maxaa ku dhahday, inagu leenahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Garaad Jibriil, soo dhawow. Waxa weeye marka waa arrin runtii aada u xanuun badan. Waxaan wax yar aan magaranaysaa maanta aan fiiriyey wax yar markaan hadda guriga imi, wararka waxa weye, maxaa kula u dambeeyey iyo wixii kasoo baxay dowladda federaalka iyo baaqiyadii shacabka Soomaaliyeed ay direen, iyo waxa weeye weli in aan waxa weye wax la taaban karo aanay dowladdu ka qaban, tallaabo la taaban karo oo shaab u cuntanta shacabka Soomaaliyeed inaanay dowladdu weli qaadin oo aanay ka qaadin. Waxa weeye wixii ayaamaha kan kusoo noqda, qaraxyadii faraha badnaa ee kusoo noqnoqonayay dalka. Runtii waan ka warsugaynaa dowladda, waynu ka warsugaynaa. Waxaan leenahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawo Cabdinuur Axmed Nuur. Waxa weye waan ka warsugaynaa, inkasta aan jeclayn dowladdu inay tallaabo qaado oo ay jawaab fiican ay siiso shacabka Soomaaliyeed oo dadka mas-uuliyiinta ah ee waxa weye, maxaa ku dhaha, runtii aan gudan waxa weeye waajibaadkooda inay dowladdu la xisaabtanto.
Inay inkastaynu doonaynay oo wasiirka waxa weye maxaa ku dhaha amniga iyo waxa weye cid kasta oo saameyn ku leh waxa weye maxaa ku dhahday nabadgelyo la-aanta caasimadda in tallaabo laga qaado, waayo isla xisaabtanku waxa weye maxaa ku dhahday waxaynu ogeyn Nabad iyo Nolol inay isla xisaabtanto oo xisaabtanku gudaheeda ka jiro, oo qofka aan u qalmin ummadda inuu magaranaysa maxaa ku dhahday shaqada loo igmaday uu qabto, in uu waxa weye maxaa ku dhahday dowladdu ay la xisaabtanto oo shaqada ay ka erido haddii aanu dee waajibaadkii gudan karayn. Walaalayaal, horta shirkii aan magaranay ay galeen madaxdu, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, waxa weye maxaa ku dhahday anoo soo dhaweynaya ayaa haddana weli waxa aan magaranaysaa runtii aan leeyahay weli meeshii la rabay lama gaadhin. Weli meeshii la rabay shacabka Soomaaliyeed wixii dareenkooda soo celin lahaa weli shacabka Soomaaliyeed way sugayaan. Waxaan kaloo arkaynaa ciidamadii waxa weye maxaa ku dhahday joogay dhufaysyada ee Soomaaliyeed inay meel walba ka qaylinayaan, meel walba inay u qaylinayaan mushaharna lama siin, dalkii oo xaalad khatara ku jira, dalkii waxa weye maxaa ku dhahda gudihii oo magaranaysa nimankii Al-Shabaab iyo cadowgii maxaa ku dhahda muslimiinta ay ku xoogsanayaan, ku xoogaysanayaan, iyadoo dibadda laga soo weerarayo oo waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa aynu arkaynay Kenya iyo Imaaraadku waxa weeye dagaalka ay kula jiraan dalka. Imahaas oo dhan oo soconaysa oo aynu arkayno ayaa haddana ciidamadii qalabka siday ee Soomaaliya ee ummadda badbaadin lahaa, ubadkooda difaaci lahaa, ee nolosha dadka waxa weye maxaa ku dhahday maaragta aynu lahayn in ay badbaadiyaan ayay ahayd, ayaa waxa weye maxaa ku dhahday iyagiina meel walba ka qaylinaya. Waxayna doonayaan waxa weye maxaa ku dhahday dhadhamo, waxay leeyihiin mushaharna lama siin, mushaharna lama siin. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliyeed waa inay ka jawaabto, waa inay ka jawaabto oo jawaab waafi ay ka bixiso ciidamada gadoodsan. Maaha wax sahlan maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku fadhiyeen waxa weeye oo ay ku nagaayeen waxa weeye waa ciidamada amniga, ciidamada militariga ee ay waxa weeye rajaynayeen mar uun in ay waxa weeye sooca ay cidhib tiraan oo ay waxa weeye soo qabtaan, soo magaranaysaa dalka ay ka dabargooyaan nimankan waxa weeye caadaystay dhiigga muslimiinta ee waxa weeye cidna aan dhaafayn ee shadaadiinta ah, shadaadiinu shabaab, in ay waxa weye Sadaam Xasan waxa weye kamaradaada sii furo, insha Allah waan kusoo qabanaya. Xasan Cabdi Caynaash, soo dhawo adigana. Marka walaalayaal, waxaan leenahay waxa weeye maxaa ku dhahda waa inaynu maxaa ku dhahda dadka Soomaaliyeed. Anigu kolley xalayna talaan dhiibtay, haddana talaan dhiibanaya, taladii un baan hayaa, wax kale ma hayo. Waa anigana halkaa ku soo qoray taladii. Anigu waxaan isiri waxa weeye waxaa lagama maarmaan ah in dadka Soomaaliyeed la isugu yeedho, dadka Soomaaliyeed caquushooda, caqligooda in la isugu yeedho ay inay daruuri tahay, oo dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isugu yeedhaan dadka caqliga u saaxiibka ah, culimada iyo salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo maxaa ku dhahday inay isugu yeedhaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaybgeliyaan waxa weeye xaaladan waxa weeye khatarta ah ee dalku ku jiro. Marar badan baynu soo celinay arrintaasna, ma garanayo waxa hortaagan, welina waynu ku soo celinay, waayo fursadda keliya ee maanta dalku leeyahay dalka lagu badbaadin karaa waxa weeye dadka waxgaradka ah ee dalkan waxa weeye maxaa ku dhaha u naxaya, ee dalkan doonaya inuu sii jiro, waxa weeye maxaa ku dhaha ummaddani ay badbaado doonaya, waa inay isu yimaadaan, waa inay meel kasoo wada jeestaan, waa inay qaataan waxa weeye maxaa ku dhaha mas-uuliyaddooda ay qaataan. Dadkaas waxaa ka mid a waxa weye maxaa ku dhaha salaadiinta Soomaaliyeed, dadkaas waxaa ka mid a culimada Soomaaliyeed, dadkaas waxaa ka mid a ururada bulshada iyo waxgaradka Soomaaliyeed, dadkaas waxaa ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, dadkaas waxaa ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, dadkaas waxaa ka mid a cid kasta oo doonaysa horumar iyo maxaa ku dhahday jiritaan ummadeed iyo dalka oo badbaada. Cid kasta oo doonaysa waxaa saaran maanta mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddana waxa weeye dalka weerar baa lagu hayaa, waynu wada ognahay, dalka weerar baa lagu hayaa. Waxaa jira dagaal sukeeye ayaa dalka weli ka socda. Waxaa jira dagaalkaasina laba gees, laba geesood weeye: dagaalka siyaasiyiinta iyo dagaalka waxa weeye cadowga waxa weeye Al-Shabaab. Waxa weeye waa same way. Waxaan dhegaystay rag waxa weeye ma haddaan soo ururiyo waxyaabahaan dhegaystay, waxaan dhegaystay ciidamadii waxa weeye gadoodsanaa iyo kuwo kale oo cusub oo weli gadoodsan oo waxa weeye maxaa ku dhaha Baraawe kasoo qaylinayay. Waxaan dhegaystay waxa weeye ninka la yidhaahdo waxa weye maxaa ku dhahday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirkii hore ee amniga ee Soomaaliya oo waxa weeye weli wada inay ummadda Soomaaliyeed inay eedeeyaan, inaanay ka tacsiyayn dhibaatadii ummadda soo gaadhay.
Inay leeyihiin weli, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladdu, waxa weeye, maxaa ku ay leeyihiin dowladdu meesha ha ka baxdo, dowladdu meesha ha ka tagto. Haddii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo gaadhay in uu yiri, waxa weeye, shacabku maadaama aanay dowladdu waxba qaban karin, waxa weeye annaga siyaasiyiina ayay tahay inaanu wax qabanno oo aanu balaan iyo qorshe aan la nimaadno. Arrintaasi arrin sahlan maaha, arrimahaasi arrimo sahlan maaha. Waa arrimo aad iyo aad iyo aad u culus runtii, oo ku culus dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya dalkan inuu badbaado, dalkan inuu godkii uu ku dhacay 30-ka sano iyo ka badanba uu ku jiray inuu ka soo baxo godkan, dadka dalkan inuu mustaqbal wanaagsan iyo, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dowlad sal adag leh uu yeesho dadka doonaya. Waayo waynu ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baynu ognahay, raggii la gruubka ahaa baynu ognahay, Al-Shabaab baynu ognahay meesha inoo wadaan. Waxa weeye dhammaan, waxa weeye inay inoo dhammeeyaan nolosha, inay inaga, magaranaysa, maxaa ku dhahay, inta yara inagu hadhay ee, magaranaysaa, inay waxa weeye inaga takhalusaan. Waayo dhibaatada hadda loo haysto, waxa weeye, maxaa ku dhahay, dalka Soomaaliyeed ee ay ku andacoonayso, ay ku sheeganayso baddii Soomaaliyeed iyo khayraadka Soomaaliyeed ay Kenya ku sheeganayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb buu ka yahay. Tan kale, waxa weeye, maxaa ku dhahday, Imaaraadka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dagaalka uu dalka kula jiro qayb buu ka yahay iyadana. Runtii waxa weeye, waxaa la Soomaalida waxay tirahaa nin hooyadii ka guuray ha, ma garanaysaa, aayadii uma nagaado. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaynu aragnay iyo dadka la midka ah, waxa weeye xilligii ay joogeen dalka wixii ay soo qabteen ayaa shacabka Soomaalida ogyihiin. Laakiin kaadhka ay xoqayaan ee aad u xoqayaan waxa weeye in ay fashiliyaan dowladdan si ay fursad u helaan iyagu, inay dowladdan fashiliyaan si ay iyagu fursad u helaan oo dalkan, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladdan haddii ay fashilanto waxaa imanaysaa cid kale oo majaalka buuxin kartaa ma jirto, iyaga unbaa booskii jooga. Marka waxa weeye inay haddii qoladan ay baxdo, waxa keliya ee booska buuxin kara oo badaalka ah inuu iyaga yahay ayay ku xisaabtamayaan. Arrintaa weeye waxa loo xisaabtamaya. I mean, waxaan aaminsanahay ciidamada gadoodsan in ay tahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, gudan yahay haddii aan gud, maxaa weeye, geedkii wuxuu yidhi gudan yahay haddii aan gobolkaygu kugu jirin ima aanad goyseen. Marka waxa weeye in ciidamadan gadoodsan iyaga laftooda lagu jiro, it is very, waxa weeye, waa possible weye, waa wax suurtagal ah. Allahu yaclam, se Ilaahay baa se caddaynaya. Dowladdu marka waxa weeye federaalka iyada lafteedu way eedaysan tahay, waxay ku eedaysan tahay ilaa alaan tallaabooyinka ay qaadayso tallaabooyinkii, waxa weye, maxaa ku dhaha, shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen maaha. Waxaa la rabay tallaabooyinka ay qaadayaan, marar badan bay qaraxyadu soo noqnoqdeen. Dadka waxaan ka mas-uula ee dadkan ka mas-uulka ah ee aan ummadda, waxa weye, ciidamada aan wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhiga, waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha booliiska, dhammaan waxa ay mudan yihiin in lala xisaabtamo bay mudan yihiin, in lala xisaabtamo ayay mudan yihiin. Oo waxa weeye meesha ay, magaranaysaa, dhibaatadu ka dhacday, iyo taliyaha, waxa weeye, nabad sugidda, taliyaha nabad sugidda laftiisu, waxa weeye in la dhammaan in taliyayaasha oo dhan lala xisaabtamo weye, taliyayaasha oo dhan in lala xisaabtamo. Waxaan maanta filaynay jawaab cad oo shacabka Soomaaliyeed qancisa inay ka soo baxdo, waxa weeye, maxaa ku dhahday, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay oo aan aad iyo aada u salugsanahay weli inaan dhawaaqaa lahayn, weli inaan dhawaaqaas aan lahaynin. Laakiin waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim dhawaaqaasi in uu, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqso la heli doono. Culus ayaa waaye dhawaaqaasi weli inuu culus yahay oo aad iyo aad, magaranaysaa, khatar ay u jirto ayaan dareemayaa. Waxaan marka leeyahay aniga ujeeddadaydu waxa weeye, ujeeddada caawa aan halkan usoo galay ee aan rabo dowladda federaalka inaan u sheego, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu markii aan baadhay maskaxdayda, dhan kastaba markii aan ka rogay, dhinac kastaba markii aan ka eegay, waan ka badin waayey, waan ka badin waayey in shacabka Soomaaliyeed la isugu yeero, in shacabka Soomaaliyeed talada loo celiyo, in waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ay iyagu, waxa weeye, qayb ka noqdaan badbaadadooda, in shacabka Soomaaliyeed ay, waxa weye, maxaa ku dhahday, waxa weye weliba, waxa weye, maxaa ku dhahday, intooda, waxa weeye, u saaxiibka ah caqliga, u saaxiibka ah ee cilmiga u saaxiibka ah ee doonaya dalkani inuu badbaado, waa in laysu keeno. Waxa weeye yaa ka mid a? Marar badan baynu soo celinay. Waxaa ka mid a culimadaa ka mid ah kowka ah.
Waxaa ku xiga salaadiinta oo dhan ee dalkan jooga ayaa ka mid a in laysu keeno. Waxaa ka mida ururada bulshada ka mid a in laysu keeno. Waxa weeye waxay ahayd maanta aan filayey in laysugu yeedho dadkaas oo dhammaan culimada, dhammaan waxa weye salaadiinta, dhammaan waxa weye ururada bulshada, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed in laysugu yeedho oo maanta kacdoon la bilaabo ayaa aniga aan ku haminayey oo aan islahaa waxa weeye xaaladan waxa keliya oo lagu daweyn karaa kacdoon shacab oo dhammaystiran oo aan ahayn dhallinyaro keliya oo la abaabulo, laakiin ah waxa weeye, maxaa ku dhahdaayey, waxa weeye in cuquushii iyo cilmigii laysugu keeno, sidii aan marar badan aan soo celcelinay, caqliga iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysaa, caqliga iyo, maxaa ku dhahday, cilmiga ummaddan iyo cududda ummaddan in laysu keeno. Waxayna ku jirtaa afar qolo bay ku jirtaa. Cilmiga ummaddu waxa weeye waa culimada weye. Cilmiga ummaddu waa culimada. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, caqliguna waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa salaadiinta dabcan, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, meel weyn kaga jira, maxaa ku dhahday, ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo muhiima in la helo iyagana waxa weye, maxaa ku dhahdayey, ururada bulshada oo iyana cilmiga iyo caqligaba soo gelaya, baladoo fiirso, soo geli kara. Waxaa kaloo ka mid ah cududuna waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed inay, maxaa ku dhahda, iyagana kaalintooda ay qaataan. Suurtagal maaha magaalo waxa weeye, maxaa ku dhahda, ay degan tahay waxa weeye 3 milyan oo qof in maalin walba ay waxa weeye ka qadhaabtaan oo maalin walba ay 10 iyo 20 ay dilaan, 30 iyo 40 kalena ay dhaawacaan. Waxa weeye afar qof, afar qof inay maalin walba ka geystaan dil intaa la eg iyo dhaawac intaa la ego isdaba jooga. Waxa ay arrintaasi tilmaamaysaa inaan shacabku aanu, magaranaysaa, iyo dowladdu aanay isla socon, inaan wada shaqayni ka dhaxayn ayaa halkaas ka muujinaysaa. Waxaana arkaynay arrintaa bedaalkeeda baan arkaynay, arrintaas arrin bedaalkeeda ah oo waxa weeye markii hore rajo weyn muujinaysa baynu arkaynay oo ka turjumaysay in, maxaa ku dhaha, shacabkani ay yihiin shacab dowladdan ku kalsoon oo aad iyo aad u soo dhoweeyey oo doonayey waxa weye, maxaa ku dhaha, aad waxa weeye uga han weynaa inay dowladdani meesha ay waxa weye shacabkani ay deganaayeen iyo duruufihii 30-ka sano ay la soo noolaayeen waxa weeye tii ka saari lahayd, inay shacabku waxa weeye hamiga iyo himilada ay lahaayeen ayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Muqdisho aan ka arkaynay. Laakiin hadda waxaynu arkayno waa wax ka bedelan wixii markii laysu soo dhoweynayey, markii waxa weye, maxaa ku dhahday, muddo, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, waxa weye madaxda la doortay sidii loo soo dhoweeyey, meelaha ay tageen iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Marka aynu arrimaha isbarbar dhigno, walaalayaal, waa laba weji. Maalin walba dhiig daadanaya, maalin walba dad dhimanaya, maalin walba waxa weeye halbowle ina go-an lama eegan karo Soomaaliyeed, ma la eegan karo. Maxamed Xuseen waa kusoo qaban doonaa, isug dadka markaan bilaabo ma kusoo qabanaya. Waxaan leeyahay marka, walaalayaal, caawa dardaarankaygu waxa weeye, caawa waxaan ku dardaarmaya oon rabaa inaan idinla wadaago waxa weeye, maxaa ku dhahday, tix la yidhaahdo, tixda aan halkaa kusoo qoray ee, ma garanaysaa, ee la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina, culimada u yeedha diinta. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, laakiin marka hore waxay ku bilaabanaysaa: madaxay codkaan dhegaysta, madaxay codkaan dhegaysta, innaga iscunayna uune, cadowgeennu waa xigaale, ceebownay oo dhammaanay. Waxa weeye ciilkaa ku baahay maato, cudurkaa xasuuqay beesha, ciroolaha barbaarta laayey, culimmada aan dhaafin diinta, cidna aan u aabba yeelin, cidna aan u aabba yeelin, ciiddeenna ololinaya, cidhibgoynta muuqanaysa, cilladani siyaasad weeye, cilladani siyaasad weeye iyo cudur qabyaaladeede. Caqligiinna maalag ma caqligiinna maala maanta, casharada kuwaana qaata, waxa dhacaya kuwaana qaata, casharada kuwaana qaata, cayd iyo cayd iyo dagaalka jooja, cudud iyo ma cududa iyo cududa cududa iyo cududa iyo cududa iyo isugeeya, cududa iyo maanka cayd may sorry, cayd iyo dagaalka jooja, cuqdad iyo ismaagga dhaafa, ceebaynta hadal xun daaya, culimada u yeedha diinta, culimada u yeedha diinta, cuqaashiyo haldoorka keena, ciroolaha u qaysha toosan, cilmiyahanka sheegta keena, Cidiyay maqnaanin beesha, cidiba yaanay ka maqnaanin dadka, waxa weye, maxaa ku dhaha, dadka Soomaaliyeed cidiyaanay ka maqnaanin, waa in la isugu yeedhaa dhammaantood. Cidiyay maqnaanin beesha, cid kastaba ha gaadho baaqu, cadowgeennu waa malyaane, cilmigaa Ilaahna siiyey, caqligaa aan maalla maanta, caloolaha ha laysu xaadho, iscanaanta oo heshiiya, ciiddeenna laysku hayso, Kenya u soo cadhootay, cududay ku faani beenta, ciidamada dhexdeenna daadsan, Imaaraad wuxuu caddaystay cadownimada uu ku baaqay. Baladowfirs, afarta kooneba waa laynaga fadhiyaa. Afar laba dagaal baa inagu furan oo dhexdeenna, Al-Shabaab iyo dagaalka siyaasiga ah labadaas, iyo dagaalka Kenya iyo dagaalka Imaaraadka iyo ciidamada shiye, shan dagaal baa inagu furan. Cududay ku faani beenta, ciidamada dhexdeenna daadsan, Imaaraad wuxuu caddaystay cadownimada uu ku baaqay, cidinama hawaysateene, ceebteennabay arkeene, ciladeennu waa qabyaalad iyo camal xumaanta beesha, ciladeennu waa qabyaalad iyo camal xumaanta beesha, ceebownay oo dhammaanay, cudurraha dadkii halaagay, cuntadiiyo waraab la'aanta, cadowgaan dhammaanna laayay, cadowgaan dhammaanna laayay, cadowgaan dhammaanna laayay, cadowgaan dhammaanna laayay. Ciladani xaggeenna weeye, calankaa badbaadadiisu waa cudud midaysan uune, cabsadoo Ilaah ka yaaba, caadilkiina u toobadkeena, caqligiina maala toosan, isu wada calool furnaada, cadowgana inaga badbaadsha. Ilaahu cadowga inaga badbaadi, Rabbiyow, cadowgana inaga badbaadsha, cadowgana inaga badbaadsha. Cid kastay warkaan dhegaysta, heshiis caama oo wanaagsan, cududaha ha laysu saaro, ciiddana inoo difaaca, ceel uma qodnee dadkeenna, ceel uma qodnee dadkeenna, cidi uma maqnee ogaada, cakuya israaca maanta, ceebtana inaga daweeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebta ha inaga daweeyo, ceebtana inaga daweeyo. Waxaan maanta ugu baaqay ba weli aan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa qof kasta oo aan soo qabto daqiiqado yar baan siinayaa. Waxaan rabaa fariin inuu diro, ma aha inaan mayga iska haysano. Haddii Allah awoodali ogolaado, waxaan rabaa qof kastaaba inuu fariin u diro dalkiisa iyo dadkiisa. Kooban. Axmed Nuur baan ku bilaabayaa, baan u filayaa oo ugu soo horreeyey. Marka waxaan rabaa Axmed Nuur, laakiin kamaradaadu way xidhan tahay, saaxiib. Dadka kamaradahoodu furan tahay, Ordogan, kamaradaadu way xidhan tahay. Adigana dadka kamaradahoodu xidhan tahay oo dhan kamaradihiina soo fura. Ninaan kamaradiisu furnayn ma aan soo qaban karo, saaxiibayaal. Marka waxaan rabaa code, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, word baan rabaa. Dhuudhuub dhuubdhuub, waxa weeye, adigana kamaradaada fur, saaxiib, kamaradaadu way xidhan tahay. Waxaan fiirinayaa ninka la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qofka kamaradiisu aanay diyaarsanayn ma soo qaban karo, walaalayaal. Qof walba, Nuur Maayo, kamaradaada furo adigana. Sadaam Xasan, Sadaam Xasan, Sadaam Xasan, weli kamaradaadu waa sidii hore, ma xidhna, way xidhan tahay. Kamaradiina fura oo diyaariya. Waxaan sii fiirinayaa hadda, waxa weeye, maxaa ku dhaha, ninka la yidhaahdo, waxaana rabaa in hadalka lasoo koobo. Odayga, waxa weeye, odayga isna waa ka xidhan tahay, Maxamed Xuseen. Kulli saaxiibayaal kamaradihiinu waa xidhan yihiin, qof aan soo qaban kara male, sababtaa kamaradihiinu way xidhan yihiin. Kamaradihiina fura. Ballantuna caawa waxa weeye hadal kooban, kelmad baaq baynu diraynaa caawa. Waxaynu diraynaa waa baaq, waa talo. Ma rabno dood badan, ma rabno, waxa weye, maxaa ku dhahda, inaynu, waxa weye, cabaar iska haysano mayga, laakiin waxaan diraynaa waa talo. Taladuna waxaynu rabnaa inay koobnaato, insha Allah bismillaahi kariim. Marka Allah idin barakeeyo, hala ilaaliyo waktiga, qof walba waktiga ilaali si aynu uga faa'iidaysano oo aynu dadka, waxa weye, weli Ordogan, waxa weye, kamaradaadu way xidhan tahay, saaxib. Axmed Nuur, kamaradaadu weli way xidhan tahay. Kulligiin kamaradiinu way xidhan tahay. Kamaradaha lasoo furo, waan idin sugayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Qofkii kamaradiisu ay furantao diyaara waan soo qabanayaa. Nuur Maayo, kamaradaadu way xidhan tahay, adigana ma ii soo bixin kamaradiinu. Suga hadda wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ii kaadiya, wax yar, wax yar. Bal hadda ma garanaya inay xaggayga tahay. Waayo, Axmed Nuur, bal haddaan eego, sug, Axmed Nuur aan eego, xaggan aan ka eego. Waan idin baroobaynayaa, aad baan idin baroobaynaya. Suga hadda, bal hadda inaan xalka.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Yuusuf walaal, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan rabaa caawa baaq baynu diraynaa, talaynu ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Maxaad caawa, waad caawa markaad fiiriso dalkii 30 sano ayaa dalku waxa ku jiray dhibaato iyo duruufo. Weli waynaga arkayna qaraxyadii baa socda. Ciidamadii Soomaaliyeed waxa weeye maxaan ku dhahday, waa ma garanaysa, maxaa ku dhahday, weli waa gadoodsan yihiin. Siyaasiyiintii qof maxaa weeye mid kutaagi waa jiraa. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ba adoo soo koobaya si aan dadka kalena waqti usin?
Walaal horta, walaal marka koowaad horta waan ku salaamay. Xilli dambena way inoo tahay saan u malaynayo. Marka aniguna jim baan ka imaaday. Waan ku salaamayaa adiga asxaabta kaleba ee shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dowladda Soomaaliya ayaa mandate inagu haysata. Walaalayaal, aan taageerno, hiil iyo hoobna aan la garab istaagno. Maalmaha kan waan la socday miidiyaha. Ciidamo walaal ma jiraan. Waxa macnihii miidiyaha soo hor istaagaya ma aha ciidamo walaale. Dowladda Soomaaliya weli ciidan isku dhafan oo Soomaaliyeed oo macnihii registration number iyo nidaam leh weli lama samaynin. Marka waxa weeyaan nimankan hadda meelaha aad maqlayso media, horta saa ima maqasho si fiican?
Si fiican baan kuu maqlayaa, laakiin Axmed Nuur, waxaan rabaa nimankan maxaa loo geeyey aagaga ay u joogaan? Haddii aan biliis, waxaan rabnaa inaynaan xigmadda ka tegin. Ciidamadu waxa weeye aagag bay joogaan, furimay joogaan, waxa weeye maxaa ku rahday, dagaal baa loo geeyey meelaha iyo inay dalka difaacaan. Marka waxa weeye waxaynu rabnaa in aynu waxa weeye cadaaladda aynaan ka fogin oo ka tegin oo Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda waa sax in la taageero, laakiin dowladda lafteeda maxaa shacabka maxaa looga baahan yahay, dowladdase maxaa looga baahan yahay?
Horta marka koowaad walaal, horta qaraxyadii ugu dambeeyey dadkii Soomaaliyeed ee ku le'day waan ka tacsiinayaa, aniga oo magacaygii iyo magaca maaragtay ummadda aan hadda matelo halka kan joogta. Marka koowaad tacsidaasaan soo gudbinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii maaragtay ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxyaabo fara badan baa Cali Yuusuf walaal laysku khaldayaa. Ciidamo walaal ma aha. Ciidamada Shabeellooyinka jooga iyo Jubbooyinka kuwa jooga iyo Puntland iyo maaragtay waqooyi galbeed Soomaaliya iyo waa ciidamo qabaa'ila walaalle, ma aha ciidamo qaran.
Dhegeyso walaalo, walaalo dhegeyso, walaalo dhegeyso, dhegeyso Axmed Nuur, Axmed Nuur, please, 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 dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ciidamo qaran weli weli ciidamo weli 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 ciidamo qaran oo
Waxaan rabnaa ciidamadu maxaa ciidamadu dalku waa burburay, 30 sano ayuu burbursanaa. Ciidamada oo dhan waa wada qabiil. Ciidan aan qabiil ahayn ma jiro oo waxa weeye maxaa ku dhahday 30 sano ciidan dhisnaa oo meel inoo joogay ma jiraan. Waxa weeye waxaa qabiilka ayay ahayd in laga sii guuro oo la hagaajiyo oo la magaranaysa maxaa ku dhahda wixii dhaqan celin lagu samayn karana lagu sameeyo, wixii kalena lagu goorgaadho, laakiin xuquuqdooda ay helaan.
Waa sax.
Marka maxaad is leedahay dowladdu haddii ay dadka xuquuqda bal arrintaa waxa weeye yaynaan meel aan wax jirin yaynaan wax ka dayn dadkan oo waqti bay naga sugayaan. Marka waxaan rabaa ciidamadan ciidamay ahaayeen, dareeskii dowladday sitaan, hubkii bay haystaan.
Maya.
Marka what's going on? Meel walba qaylaad ka maqlaysaa, maxaa dadkan ka qaylaadsiinaya oo ka hadlinaya? Maxaase la gudboon dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ba adoo soo koobaya?
Walaal Fiiri, fiiri walaal, horta meeshan waxaa jooga niman gafanayaalaa jooga, Xasan Culusow iyo nin laya ina Mako, nimankaasaa ka dambeeya. Ee miidiyahana rag baa geeyey oo maaragtay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo meelahan lagu leeyahay ciidamaa jooga. Ciidamo ma aha, waa mooryaan walaal dhar loo geliyey. Ciidamadii dowladdana ma aha, dad diiwaan gashanna ma aha, in mushahaar la siiyana ma aha. Tan kale waxa weeyaan dowladda Soomaaliya dadku inay taageeraan baan ugu baaqaynaa walaal.
Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow Axmed Nuur. Xal baa xal baa loo baahan yahay. Mooryaannimo iyo maxaa ku dhaha bahalkii iyo ma rabno ma caawa. Caawa xal baynu rabnaa. Waxaynu rabnaa in aynu xal keenno. Dalkii halis buu ku jiraa.
Xal xalka
Waxa weeye xalkeen.
Xalka wuxuu ku jiraa ee dadka Muqdisho degan ayaa khalad kale walaal. Ayagaa Shabaabka la shaqeeya, ayagaa bambada u qariya ninka, ayagaan soo sheegin, ayagaa dembiilayaal ah. Guryaa la haystaa walaal, hubbaa la haystaa, dad Soomaaliyeed baa la barakiciyey.
Beeraha xoog lagu haystaa.
Sorry, sorry.
Wax ka hadlaya ma laha.
Axmed, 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 dhegeyso. Axmed, dhegeyso, war baan kuu sheegaya.
Dowladda ha la taageero.
Please.
Dowladda ha la taageero.
Axmed, Axmed,
Cadaaladda dowladdaa soo celinaysa. Ha la taageero dowladda Soomaaliya. Yaan la taageerin Xasan Culusow oo fashilmay iyo ina Mako oon ognahay Imaaraadka inay lacag ka soo qaateen oy waddanka burburinayaan. Ma jiraan ciidamo, walaal, diiwaan aan ciidamadan lagu leeyahay Marya.
Waxaan rabaa, dhegeyso, Axmed Nuur, Axmed Nuur, aad baad mahadsan tahay.
Marya Calas, Marya Calas ayaa la yidhahdaa, Marya Calas, walaal.
Axmed Nuur.
Dowladda wax laga qaadi kara ma laha.
Axmed Nuur. Axmed Nuur.
Haddii la iswaalana AMISOM baa la adeegsanayaa.
Axmed Nuur, may maqashaa? Axmed Nuur. Axmed Nuur, dhegeyso.
Haddii dadkan ay iswaalaan.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya.
Ha walaal, ha.
Please, waxaan kuu sheegayaa, waddan horumaray baad joogtaa, waddan horumaray baad joogtaa. Waxa weeye, maxaa ku idhahdaayey, oo waxa weeye, maxaa ku dhaha, bini aadam wax badan ka gudbay inaa wax ka baran. Ciidamo shisheeya ah oo waxa weeye Ugandhiis iyo bahalkii baa jooga, ciidamadii Soomaaliyeedna waad caayaysaa oo waxaad leedahay waxa weye, maxaa ku dhahdaa, waynu ku gafaynaa. Waxa weeye ciidamo shisheeya ah oo Kenya oo dalkaagii qabsanaysa oo qoxoog kaaga qaadanaysa ayay ciidamadeedu joogaan dalka. Ugandhiis aan magaranaysa, maxaa ku dhahdaa, abiye bahalkii kula ahayn baa ciidamadiisii dalkiis joogaan, nabadgelyo ka biday. Waayaan ciidamadeenna aan waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, u hagaajisan weynay? Ma waxay ka liitaan Ugandhiis bay ka liitaan? Ma waxay ka liitaan Kenya ka liitaan? Ma Etoobiyaan bay ka liitaan? Waxaan rabaa waxa weeye dadka qurba joogta baa dalka kharibaya. Waxa weeye qowl wanaagsan iyo talo wanaagsan ummadda usoo dira, haddii kale iska aamusa, please. Waxa weeye yaynaan waxa weeye ummadda, waayo hadda nin dad baad kicinaysaa oo aad ku ka dhigaysaa, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, dadaan waxba ahayn oo waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, aan xuquuq lahayn. Dabadeedna waxa weeye shaydaanku wuu ka faa'iidaysanaya, adigii baa dab ku shidaya dowladdii. Waxaa la rabaa talo wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed u wada cuntanta, kulligeen wada tuugaynuna, waayo waynu is wada dhacnay. Marka waxaa la rabaa wax xal ah baa la rabaa, xal keen. Kelmaddii ugu dambaysa, haddii kale asalaamu calaykum, dadka u banee booska.
Waayahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir dad buu maantadan u celinaya guryihii laga dhacay. Walaalow, guryihaa la dhacay. Marka ciidamada aad sheegayso ood leedahay mushahaar ha la siiyo, ma diiwaan gashano, dowladdana uma diiwaan gashano. AMISOM waxa weeyaan mandate bay, walaal, ku joogtaa, mandate bay ku joogtaa, adduunkaa lacag siiya. Waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya ha la taageero. Annagu saasaan leenahay, dowladda Soomaaliya ayaa ina matasha, ha la taageero. Dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqaynaa shacbiga ha loo turo, ha laga celiyo argagixisadan iyo shayaadiintan, mooryaantana ha la dhaqan celiyo oo maaragtay inta la dhaqan celiyo Hubkana ha laga dhigo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Marka koowaad horta.
Please, please, please.
Aya.
Please, waxa weeye mooryaan afka ka wada mooryaan baynu nahay, kulligeen wada mooryaan baynu nahay.
Aya walaal, haye, salaamu calaykum. Haye, haye. Haye, haye, haye.
Waxa weeye waxa dhibaatadayna meeshaan doonnaba ha joogno, qurbahay mooryaantu ka buuxdaa, innaga lafteenna waxa weeye mararka qaarkood mooryaan noqon karta.
Haye, waaye, qof kale soo qabo.
Marka raalli ahow, dadkan waqti siinaya. Aad baad umahadsan tahay, 2 daqiiqadood
Aya, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Qof kale soo qabo, qof kale.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay walaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ka digayaa walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa weeye, maxaa ku dhaha, afku nabadna waa kaage buu u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay caqli saliima buu u baahan yahay. Dalkan wuxuu u baahan yahay inaynu tala waxa weeye wanaagsan aynu dowladda iyo shacabkaba aynu ku biirino baa loo baahan yahay. Inaan wax eedayno looma baahna keliya. Dalkii waxa weeye khatar buu ku jiraa. Marka haddaad tala dhiibanayso, tala wanaagsan oo macquula dhiibo, walaalow gacaliyow. Haddii kale iska aamus. Ma u baahnin inaynu hadda aynu dab sii shidno oo conflict cusub abuurno. Marka waxa weeye, please, hadal wanaagsan oo waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhiiba haddaad dhiibanayso. Aad baan ku salaamaya. Aan fiiriyo yaa ku xiga. Xamse yaa ku xiga? Waxaa ku xiga, bal haddaan eego, Maxamed Xuseen. Maxamed Xuseen ma arko. Maxamed Xuseen aan eego. Maxamed Xuseen, odayga weyn aan soo qabto. Waan soo wada qabanaya dhammaantiin. Ordagan waan soo qabanaya, adigana dadkii horead ka mid ahayd, odaygaasaan kaa horaysiinaya insha Allah bismillahi karim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamayaa Yuusufo, waa ku salaamayaa iyo dhammaan dadka ee fiirsanaya. Waxaa weeye aniga hal talaan soo laba talaan soo jeedinaya. Mid horta adaaba sheegayba, oo waxaa weeyaan dowladdu waa inay abaabushaa oday dhaqameedyada, waa inay abaabushaa mataqaana muxuu ahay waxgaradka, ganacsatada, dadkoo dhan mataqaana waxgaradkoo dhan waa inay maaragtay abaabushaa, isu keentaa oo la hadashaa. Midaas weeye iyo culummada. Midda kale waxaa weeyaan oo fekerka aniga aan qabo oo runtii aan aad u cilqabay inaan dowladda ay gaarto waxaa weeyaan annagu waa burburnay.
Dalkan wuu burburay, wax badan buu soo dhismayey, hal maalin baa la burburiyey. Waxa weeyaan dowladdan waa daciif. Hadda intaa yaryarkaas lagu waday. Marka waxaa weeye cadowgeeni wuu batay. Waa saad u sheegto, shan meelood baa nala ka tumayaa. Marka waxaa weeyaan dowladdan waa inay dowladaha waaweyn, saddex dowladood waa inay mataqaanaa mid ku tiirsanaataa oo run ay ola hadashaa. Muxuu ahay, Ruush iyo China, saddexdaas wixii danteena noo qabanaya oo wax noo fulinaya waa inaan wax la qabsanaa, si fiican oola hadalnaa. Maraykan baa u horeeyo iyo Ingiriis oo dadkeena ay hadda wada joogaan. Waxa weeye waa inaan dhahno: "War Maraykanow, saaxiib baan rabnaa inaan kula noqono. Waxaan rabnaa inaad mataqaanaa khayraadka iyaga badda iyo dhulka waxa ku jiro inaad soo saarto. Saaxiib wanaagsan baan rabnaa inaan wada noqono. Waxaan rabnaa inaad noo mataqaanaa waxaan inaad naga buufiso, inaad ciidanka xoog noogu dhisto, inaad mataqaana lacag badanna siiso oo naga qabato oo qaranka nala taagto oo waxaan Shabaabka buufiso." Ma garatay? Waa ciidamadan meeshan oo AMISOMna ma doonayno. Waxaan rabnaa ciidamo hubkeenna annagaa isku filan, hubkeenna inaad hub fiican na siiso, taangiye leh, diyaarado leh, artillery leh, wax ciidankii shalay aan lahayn oo kale inaad noo dhistaan rabnaa oo deg deg noogu dhistaan rabnaa waa in la dhahaa weeye. Haddii kale annagu waxaan aadaynaa meel kaleetaan aadaynaa baa laleeyahay. Waxaan la aadaynaa, waa runtaa loo sheegay, waxaan aadaynaa Chinaan aadaynaa baa leeyahay, ama waxaan aadaynaa Ruush baan aadaynaa baa leeyahay. Marka meeshii danteenna ku jirto waa in dowladda halkaa inay aadaa, waayo waxaan iskama dhicin karno. Waxa nala dagaalamayo waa Imaaraad. Lacag bay leeyihiin, waa powerful, lacag bay leeyihiin, dadkay gadayaan. Dadkan ummaddan cadowgeeniina waa batay. Keenii annaga gudaheennaa noo daran marka horeba. Waxa weeye Shabaab ku dhaafi mayaan ummaddii, waa gumaadeen, maalin bana ma reebayaan dadku, maalin walba saasay u dhammaynayaan. Marka waxaa weeyaan in dowladda ay la hadasho dalka Maraykan iyo Ingiriis iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa inay la hadasho, way si fiican miiska si fiican oola fadhiisato wey, oy dhahdo: "Saaxiibnimaan kaa rabnaa, ciidankeena inaad noo dhistaan rabnaa, oo mataqaanaa muxuu ahay deyn ha nagu noqoto, xoolaha aan maalka waxaan leenahay, khayraadka aan leenahayna la soo baxa oo mataqaanaa noo soo saara, waxaa rabtina ka qaad, heshiisna aan la galno oo qaata waxaas aan dhahno." Ma garatay? Si ummaddan u badbaado. Haddii kale ummaddan waa la baabi'inaya, eber weeye, waa la eber weeye. Midda kalena waxaa weeye Maraykan waxaan u leenahay: shalayta adiga Soomaaliya shalay adaa qaybiyey, 1948-dii adaa qaybiyey, Talyaani adaa keenay, muxuu ahay, koonfurta Soomaaliya. Itoobiyana mataqaana Ingiriis isagaa bixiyey, muxuu Kenyana isagaa haystay. Shanta Soomaaliya adinkaa qaybiyey, adinka noo keena oo Soomaaliya isu keena, annagana waxaa rabti naga qaata. Waa inaa dhiil lala galaa nimanka, dhiil waa in lala galaa. Wax nina bilaash wax kuu samayn mayo. Waxa weeye meeshan waxa weeye waa dhiil weeye, dhiilkaan hooya, dhiilkaan qaato, annaga waxaa na siiya in la dhaho weeye.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adeer, aad iyo aad. Dadka igu badan, marka insha Allah bismillahi kariim dadkaan waqti siinaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay, adeer.
Adeer, waa mahadsantahay, nabada. Ha, waa Yuusuf.
Aad buu u mahadsan yahay hadalkaas. Miisaamo baan rabaa insha Allah bismillahi kariim ee odayga oo kale waxa weeye taladaada u dhiibo si direct ah, waana inay noqotaa talo wax ku oola iyo dadka iyo dib maxaa ku dhahda ay wax ka faa'iidayaan. Marka waad mahadsan tahay. Waxa weye waan kusoo qabanayaa insha Allah, sidii loo kala horreeyey baana usoo kala qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Ordagan aaway? Ordagan ku aaway? Ordagan xaggaa joogtaa? Soo qabso Ordagan. Ordagan iyo waxa weye maxaa ku dhahda dad kaloo badan baa jiray. Marka waxa weye laakiin kamaradihiinu ma furna, saaxiibayaal, kamaradihiinu ma furna. Soo qabo baadna leedihin, qof waliba wuxuu leeyahay soo qabo. Aaway akhyaartii qiimaha badnayd? Farxiyo Xaaji. Ordagan ma joogtid? Ordagan ma ku arko, waan ku soo raadiyey. Akhyaartii horaad ka mid ahayd. Marka dadka kalaan qaban soo qabanaya. Waan ku soo raadiyey Ordaganow, Ordagan waan ku soo raadiyey. Marka ayaan soo qabtaa, waxaan soo qabanayaa intaan arko qofkii ii suurtagala baan soo qabanaya. Xamdaan soo qabanayaa, Xamdi Sheikh baan soo qabanayaa, loof Xamdi baan soo qabanayaa insha Allah. Ha, Ordogan haddaan kuu jeedaa, haddaan kuu jeedaa, isug Isug saaxiib, isug. Qof baan hadda ku mashquulsanaa, soo qabanaya insha Allah. Xamdi, adigaan kugu maqanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum Xamdi. Hallo, hallo Xamdi.
Wacalaykum assalaam, waan ku maqlayaa.
Xamdi, soo dhawow. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, waad xaaladda waddanka waad la socotaa. Waxaynu u baahnay dadka shacabka Soomaaliya talo wanaagsan bay u baahan yihiin. Ma rabno inaynu qof aynu raacno, waynu magaranaysaa, maxaa ku dhaha, ama qof hadalkii ka jawaabno, laakiin waxaynu rabnaa dadkii Soomaaliyeed. Waxa weeye dagaal baa lagu hayaa, Imaaraadkaa laga weerarayaa, Imaaraadkii baa dagaal kula jira, Kenya dagaal kula jirta, Shabaab baa dagaal kula jirta, siyaasiyiin baa dagaal kula jira, ciidamo, magaranaysaa, shacabkii Soomaaliyeed baa deedii waxa weeye de way jaah wareerto meel walba, markaa dhinac walba lagaga yimaado, iyada lafteedu waa wareersan tahay. Maxaad rabtaa inaad la wadaagto ummadda Soomaaliyeed oo tala ah oo aad waxa weeye isleedahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, way kaga badbaadi karaan dhibaatada kusoo socota? Kusoo dhawow. Walaashan wuu ka dhacay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Wuu ka dhacay Xamdi, Xamdi wuu ka dhacay. Marka aan fiiriyo, waan ka xumahay akhyaarey. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, dadka kamaradahooda maxaa ku dhacay maanta? Dadka kamaradihiini maxaa ku dhacay walaalayaal? Kamaradihiini waa wada xidhan yihiin kullu. Waxa weeye ilaa dhinaca kale aan ka galo ma soo qaban karo. Hadda u kaadi aan eego, odaygii baanba iska magaalaadeer baanba iska dayn lahaa. Bal hadda aan fiiriyo, caawa jawigu ma fiicna. Sug hadda. Maxamed Xuseen, waxa weye, maxaa ku dhahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Mulki Nuur yaan soo qabtaa. Marka Xamdi way baxday. Xamdi, Xamdi, bal haddaan ku noqdo, bal hadda Xamdi mar kale aan ku noqdo, waxa ku dhacay haddii ay wuu ka go'ay. Haddaan fiiriyo akhyaarta Erdogan, Erdogan waa ku. Assalaamu calaykum Xamdi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
What happened? Maxaa kugu dhacay?
Ma aqaana khadka wuu xun yahay caawa. Marka hore waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka sida wanaagsan aad noola qaybsanaysid insha Allah.
Ku soco.
Ma jeceli aniga qof aan hortay ka baxay wax uu ku hadlay in aan sii daba qabto. Marka hore waxa aniga aan fikir ahaanteyda haddii aan ka dhiibto, horta marka hore waxaa wanaagsan in Allah subxaana watacaala loo noqdo marka ugu horeyso.
Maasha Allah, guuleyso.
Waxa waaye Allah subxaana watacaala in loo noqdo oo qof walbaba oo Ilaahay uu u noqdo. Dembiyada Ilaahay subxaana watacaala asagaa cafiyo, qaladaadka la kala galayna Allah subxaana watacaala asagaa cafiyo. Dhibkanna dul saaran ma aha mid iska yimiday, waxa waaye wax annaga aan hore aan u dhiganay maanta aan jisadeeda aan helaynaa, ma fahamtay? Ma aha waxaan wax iska soco, ma aha waxa oo iska yimiday hadda, ma aha oo cirka kasoo dhacay. Jisadan waxa waaye jiso hore oo Ilaahay subxaana watacaala shukrigiisa, haddii Ilaahay lagu shukri waayo nicmaadkiisa oo asaga nagu galladay, waxaa ka yimaado faasiq iyo waxyaabo badan iyo dhib iyo balaaya lagala kulmaa, aniga sida ay ila tahay marka hore.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka labaad waxaa waaye ee Soomaali haddii aan nahay, annagaa isku daab weyn, annagaa isku duulno, annagaa dadkayna annagaa cayno, annagaa isku soco, isku maqan. Haddii isqaqabadkan oo sii jiri doono oo hadda 10 sano hadda dhiman, haddii Allana gaarsiiyo uu sii socdane, Soomaali waxay ku sugnaan doontaa in dowladaha hadda usoo xanqaltaagayo oo Ethiopia iyo Kenya ay ka mid yihiin, inuu Maraykanku ku shaqaysto uu yidhaahdo idinkaa u dhow khayraadka nooga soo baxsha. Anigana hadda yaa ka warhayo? Qof ka warhaysa ma aha. Badda meelaha baddaas waxaa waaye maraakiibaa taalo, shidaalka inay baxsanayeen yaa og, khayraadka inay la baxayan yaa og. Annaga isu jeedno, uma jeedno danteena iyo danaheena guud. Qof walbana dantiisa intuu horumarinayo danta guud la iloobay, weligeedna heer lama gaari doono. Abwaan, sida ani ay ila tahayna waxaa wanaagsan qof walbaba in qulubteeda inay kulmisay caqligeeda. Ma aha reer hebel, reer hebelaasaana, ninkaasaa mucaarada kana ma aha. Waa ciidanka Soomaaliya shalay qaran ay ahaayeen, maantana waxa waa shalay qaranka ay ahaayeen ee maantana ay yihiin. In qolqolo laysku dadkan soo gelaya Facebookan, waxaan kala dardaarmayaa madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dadka taageerayo, ma aha in ay ku diraan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, in ay baahal uga dhigaan maaha. Qofka haddii ammaantiisa aabadisid, xaasid badan oo yeelanayaa.
Qofkii madaxweynaha difaacayana waxaa aniga aan u arkaaba inuu xaasidka madaxweynaha uu yahay. Waxaa wanaagsan shacabka inaan la kala qodqodin. Madaxweynaha waa qoorta labada garab udhexeysa waaye, inaan meesha qabiil aan laga dhigin, meesha inaan waxa la keenin macyaabo aan ku jirin, sida qabiilka quran waaye la horta marka horena. Abwaan Yuusuf, waxaan kuu sheegayaa horta dowladda sideeda ayadaa ku dhisanba qabiil ayadaa ku dhisan. Maxaa yeelay shala markii la kala qaybsanayo qabiil lagu soo qaybiyey. Meel walbana hadda waxaa jooga qabiil, ciidan qabiileedaa jooga, maan ciidan qaran horta ma jiro, meel walba asagaa ka taliyo. Marka mid haddii la yidhaahdo waa qabiil, midna la yidhaahdo waa qaran, wax socona horta ma jirto. Dowladda hadda taaganna, wallaahi aniga been kuuma sheegayo, Farmaajo markii la dooranayo qofka ugu horreysay maanta ani aan jeclahay inuu noqdo madaxweyne asagoo ahay, ilaa haddana waa jecelahay, laakiin sida ay ku socdaan sima ahane. Waxaa wanaagsan qofka walaalkaa markuu ku leeyahay iska celi meeshaan, iska qabo oo waa qaldanta hadduu ku yidhahdo, waa ku jecel yahay. Aniga sida ay ila tahay, abwaan.
Maasha Allah. Marka Xamdi, adigoo mahadsan, maadaama dad badan inay sugayaan, maxaad u sheegaysaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre?
Sida
Maxaad oran lahayd baa habboon inay maanta qabtaan? Adiga taladaada kusoo dhawo.
Waad ku mahadsan tahay. Horta waa ogahay, horta Facebookyo way ku dhex jiraan, habeen iyo maalin way ku dhex jiraan. Haddii ay kan la soconin livekan ay la soconina, dib way ka fiirsan doonaan. Aniga waxaan dhihi lahaa in ay caqligooda ay kulmiyaan, ay ka shaqaysiiyaan cadaawada iyo dhibaatada meesha ay uga socotay in ay fiiriyaan. Maanta haddii ay iska seexdaan, ay elaboorka ay ka dhoofaan ayagoo qof la hadlin, markay soo noqdaan ayna qof la hadlin, ay dadkii dhagaha ay ka xirtaan, waxaa loo arkaya horta baahalaa loo arkaya. Kow waa ciidanka Soomaaliya in la ciidanimo isku darsan laga dhigo, waxtarkooda iyo tayadoodana la kordhiyo, lana siiyo mushaarkooda sida ay hadda ayaga ay sheegayaan. Ilaahi subxaana watacaala horta asaga aa ku cilmi le, laakiin ciidanka Soomaaliya waa in la dhisaa. Ciidamada shisheeyaba waa dhisan yihiin, ciidanka Soomaaliya horta marka ugu horeysa waa in la dhisaa. Shalna sidaasaan lahaa, maantana sidaanan leeyahay, kalaamkayga ma bedelmaayo. Waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala ha loo noqdo. Midda ugu horeysa, abwan, ani aan dhihi lahay madaxweynaha aan kala dardaarmi lahay iyo ra-iisul wasaaraha waxaa waaye, midda ugu horeysa isgaarsiinta waa inay xoog saaraan. Isgaarsiinta ninka waxa qarxinayo taleefon ay iska hagaayaan, meelay ku ballamayaan, qaraxay dhigayaan. Marka ugu horeysa waxaan dhihi lahay furaha Soomaaliya waa inay soo ceshtaan, waa inay isgaarsiinta meeshana laga haysto waa isgaarsiinta Soomaaliya maanta. Waxaa waaye aniga ma dhahayo ganacsado waaye, ma dhahayo Al-Shabaab waaye, ma dhahayo nin dowladda ku jiro waaye, ma dhahayo qabiil waa. Meeshana laga haayo waxaa waaye isgaarsiinta. Meesha ugu darna nalaga haayo anaga nagala togto mar walba oo isgaarsiinta, abwaan, in ay xoog naga saaraan. Waa baaba-anay, wax soo noqonaya ma laha, wixii baxay way baxeen. Qof walbana waqtigeeda mana ka hormaraysa mana kadib dhaceyso. Waanu ku salaamayaa. Isgaarsiintana xoogga ha naga saaraan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Xamdi. Waxa weye baaraka Allahu fiik. Waxa weeye walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waan idin soo qabanayaa idinkoo mahadsan. Ordogan aan ku arko, waxa weye waan ku waayday, meelaad ka dhacday saaxiibow. Kaasoo qabanaya, kamaradaadana way xidhan tahay. Please kamaradaada fur adigoo mahadsan. Inkastoo hadda kamarado badan ay furan yihiin oo aan arko, laakiin markii hore kamaraduhu ma ay fur, xaggan kama furna, xaggan hoostay ka furan yihiin. Marka waa inaan arko ninka la yidhaha Ordogan. Ordogan, soo taag gacanta. Ma ku arko saaxiib, waan ka xumahay, aad baan uga xumahay, kuuma jeedo. Xaqna adigaa u leh oo dad badan ka horreeyey haddaad maqlayso. Haddii kale waxay noqonaysaa inaan soo qabto dadka kale. Suldaanka bal haddaan arko suldaanka. Suldaan oo ma kuu jeedo adigana, waan ka xumahay. Caawa barnaamijku sibuu ma garanaysa dhinac buu ka raran yahay, sababtu tahay. Cabdalla Sheikh, bal hadda Cabdalla Sheikhna aan arko. Cabdalla Sheikh, Cabdalla Sheikh aan arko. Cabdalla Sheikh, Cabdalla Sheikhna uma jeedo. Maasha Allah, aad baad umahadsan tihiin, aad baad umahadsan tihiin dhammaantiinba walaalayaal. Waxa weye waxaa muhiimaddu ay tahay inaynu waxa weye dalkeenna iyo dadkeenna aynu difaacno, inaynu talo wanaagsan waxaynu ku difaaci karaa qurba joogta. Dadka qurba joogta ee waddanka dibadda uga maqan dalkooda waxay ku difaaci karaan talada wanaagsan ee suluxa ah, ee dadka isu soo dhaweynaysa, ee iyo qalbiga wanaagsan ee ka iman maaragtay carabka wanaagsan ee ka imanaya qalbiga wanaagsan ayaa maanta shacabka Soomaaliyeed dawow ah. Sidaa darteed Xanaan, bal hadda Xanaan xabiibi aan eego. Xanaan xabiibti haddaan eego, Xanaan xabiibti kuma arko, waan ku waayey, waan ka xumahay.
Waan ka xumahay, kuma arko, kuma arko. Xanaan, imaad soo bixin, imaad soo bixin. Marka therefore waxa weye waa dhibaato. Adiga iyo Ordogan ba idinma arko. Ismaaciil Yuusuf Garaad Aadan soo garaac buu yidhi. Bal hadda walaalayaal, something wrong, waxbaa khaldan baalka caawa, waxbaa iga khaldan. Marka qofkii uun waxa weye khadka aan idinka soo qabanayo, qofkii suurtagala un baan ka soo qabanaya, insha Allah bismillahi kariim. Waan ka xumahay, Cabdi Dhiblaawe ma arko, dadkii codsiga soo qortay ma ahayn. Walaalayaal, waad mahadsantihiin aad iyo aad ba. Cabdiwahaab Cali, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay, qofka Soomaaliga ahow, qofka Soomaaliga ee weliba qurba joogga ahow, maanta waxaa lagaaga baahan yahay caqli baa lagaaga baahan yahay saliima, caqli ummadda isu soo dhaweeya baa lagaaga baahan yahay, caqli dhexdhex wax ku dhismayaan baa lagaaga baahan yahay, caqli dhexdhex waxa weeye maxaa ku dhaha waxtar u ah ummadda Soomaaliyeed ayaa lagaaga baahan yahay. Ma aha bulshada Soomaaliyeed waa two side hadda. Bulshada Soomaaliyeed waa laba dhinac wey. Waa bulsho waxa weeye maxaa ku dhaha keliya waxa weeye maxaa ku dhaha nabad iyo nolol 100% ah, iyo bulsho kasoo horjeeda oo waxa weeye mucaarad iyo Al-Shabaab iyo jan maxaa ku dhaha 100% ah. Marka waa laysku garaacaya, warmaha laysku garaacaya, waa laba cadow oo dagaalamaya oo is haysta. Markaa sidaa darteed waxa aan leenahay, walaalayaal, waxa weeye u tura dalkiina, dalkiina u tura, qurba joogay, dalkiina u tura oo hadal wanaagsan oo madaxda wax taraya oo caqli ku kordhinaya oo wax ay magaranaysa maxaa ku dhaha wax la magaranaysaa laga faa'iidi karo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna tusaale iyo tale u ah shacabka Soomaaliyeed ayaa laydinka baahan yahay. Looma baahna cay, looma baahna aflagaado, looma baahna inaynu maxaa ku dhahday waxaa magaranaysaa ina kala geeyey Soomaaliya. Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye af cab magaranaysaa xumaaday weeye, af xumaaday iyo maxaa ku dhahday qof kastaba in qumanihiisu qoorta maaragtay uu u suran yahay oo isaga keligii magaranaysa oo isla fiican yahay, ama inta uu yaqaano ama qofka uu taageersan yahay keliya uu yaqaano ayaa waxa weeye dhaqanka Soomaaliyeed Soomaaliya waxa baabi'iyey waa waxaas. Waxaynu rabnaa inaynu cadaaladda gabadhaas yar ee Xamdi Sheekh waxa ay tiri, marka ugu horeysa waa inaan Ilaahay u noqonaa, marka ugu horeysa waa inaan Ilaahay u toobad keennaa. Wallahi waana meesha keliya ee ay ka waxa weye maxaa kula xidhan tahay ee Soomaaliya laga haysto waa toobad la-aan. Wax allaale wixii dembi ka dhacay, waxay magaranaysaa ay wixii dhiig daatay, wixii hanti la kala dhacay, waxa weeye laysma weydin tooba, laysma weydin yaa tooba yaa Rabbi, weli in dembi dhacayba looma arkoba. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed guud ahaan waa inay Ilaahay usoo noqdeen. Meesha laga haystaa meel kale maaha, waxa weeye meesha laga haystaa waa toobad weeye. Meesha laga haystaa waa toobad, inay toobad keenaan, inay iscafiyaan, inay waxa weye maxaa kula caqlo. Sababta aynu u doonayno, walaalayaal, sababta aynu u doonayno salaadiinta, sababta aynu u doonayno culimada, sababta aynu u doonayno waxa weye maxaa kula arrimaha bulshada, sababta aynu u doonayno dhalinyarada, sababta aynu u doonayno gabdhaha Soomaaliyeed, waxa weeye waa dadka dhibaatadu ay ku dhacdo, waa dadka waxa weeye mas-uulkana ummadda ka ah, dhibaatooyinkana loo magaranaysaa ama ay ku dhacdo oo ay dhibaatooyinka badana waxa ay asiibaan waxa weeye waa dumarka Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ugu badan ee dhintaa waa dhalinyaro iyo dumar weeye. Bal hadda u fiirso waxa dayaca iyo dawala-aanta iyo cudurrada iyo maxaa ku dhahday magaranaysaa shaqa la-aantu ay haysaana waa dhalinyarada iyo hooyooyinka weeye. Sababta hooyooyinka ubadkii bay hayaan. Waxa weeye maxaa ku waxa dhibaatadu si toosa ay u taabataa markaa waxa weeye waa iyaga, walaalayaal. Waxa sidaa darteed ayay waxay bulshada ku yihiin qayb muhiim ah. Waxa weeye salaadiintuna waxa weeye waa dadkii loo doortay dee dhaqanka. Waxa weeye maxaa ku dhahda walaal, waan ku waayey Suldaan, aad baan kuu waayey, please, waan ku raadiyey, waad iisoo bixi weyday Suldaan. Waxa weeye garaadka isna hebel garaad isna waan arki waayey. Marka I'm so sorry, qofka aan arki waayo dee ma soo qaban karo walaal. Waan isku dayay inaan soo qabtay Garaad Hebel iyo Garaad Aadan iyo waxa weeye Suldaanka in Cabdullaahi, labadiinaba waan idin soo raadiyey, laakiin waan arki wadin arki waayey meesha aan wax ka soo qabanaya. Marka walaalayaal, waxaynu doonaynaa waxa weeye dalka waynu wada leenahay, aan isku duubnaan. Soomaaliyay kala tegi mayno. Soomaaliyay dhibaato kasta oo ina gaadha iyo wax kasta waynu isku qasbannahay, waa isu dhimanaynaa, wallahi waynu isu dhimanaynaa, isku marna waynu dhiman, aakhirka ugu dambeeyana kala hari mayno. Cid keligeed noolaanaysa, qabiil keligii jirayaa ma jiro, wallahi inaanu jirin. Haddii ay waxa weye maxaa ku dhahday ay magaranaysaa qayb ka mida Soomaaliya ay baxdo, garabkaaga labadaada gamcood haddii ay mid magaranaysaa ay curyaanto, ta kalena way curyaamaysaa, way u dhitanaysaa.
Wayna magaranaysaa, maxaa ku dhahday, cadowgeedina waa uga faa'iidaysanaya. Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay dowladda waxaan ku celinayaa, dowladda waxaan ku celinayaa, walaalaha waxa weeye Muqdisho jooga ee gaadhi karaya, fariintoodu ay gaadhi karayso madaxda waxa weeye sare, waxaa la rabaa dadkan, dalkan in la badbaadiyo, dalkan in la badbaadiyo, ciidamada qaranka Soomaaliyeed in xaquuqdooda la siiyo, oo waxa weeye haddii aan xaquuqdooda la siin karinna in la xaal mariyo oo loo taab, la yidhaahdo qowl wanaagsan iyo hadal, waa ma garanaysaa, wana caloosha loo taabto oo la yidhahdo: "War wixiini waan idinku maqannahay, waan idiin keenaynaa, waad nagu leedihiin." In loogu tago goobaha ay joogaan oo ay u tagaan madaxda Soomaaliyeed ay u tagaan ayaa loo baahan yahay, oo ay ciidamada dejiyaan. Waan ka xumahay in ciidamadii weli Balcad joogay inaanu weli ra-iisul wasaare u tegin, inaanu wasiir gaashaandhig u tegin, inaanu u tegin madaxweyne u tegin. Xaq bayna u leeyihiin inay madaxdooda u tagaan, xaq bay u leeyihiin inay madaxdooda u tagaan, xataa hadday shab, magaranaysa, maxaa ku dhahda, ay yihiin wax kastoo ay yihiin. Waa ciidamo Soomaaliyeed, waxay ku shaqaynayeen magac Soomaaliyeed, waxay ahaayeen waxa weye, maxaa ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waa wiilal Soomaaliyeed, waa caruurtii madaxda, waa dadkii madaxda loo ahaa, waa in loo tago. Walaalayaalow, waxaan kaloo idin leeyahay, waxaan kaloo anu ma garanayo, runtii ma garanayo, oo waxa weye waxaanan garanayn, waxa weeye dee runtii waa laga yaabaa mararka qaarkood qalad in aan fahmo oo dadka qaarkood ay u haystaan in ciidamada tan waxa weye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, qaarkood ay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in ciidamadan waxa weye, maxaa ku dhahda, ay yihiin dad laga shaqeeyey. Laakiin xitaa haddii laga shaqeeyey, xataa haddii laga shaqeeyey, waxaa jirtay, mataqaanaa, waxa weeye ninkii la odhan jiray, maxaa ku dhahda, Anwar Saadaat, Anwar Saadaat, waxa weeye Yuhuud oo ay waxa weye, maxaa ku dhahday, dhulka haysataa oo waxa weeye intaasoo sano ay isleynayeen oo intaasoo dagaal oo malaayiin ay ku hobteen ay, magaranaysa, maxaa ku dhahday, ay dhex mareen, ayaa waxa weeye wuxuu ka tegey, ka degay subax buu ka degay, subax buu ka degay. Waxa weye waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed waa inay dadkooda kasbadaan, waa inay dadkooda kasbadaan, dadka caqliga u saaxiibkaana waa inay urursadaan. Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga iyo dadka activistayaasha ah, dadka activistayaasha ah ee firfircoon ee wax qaban kara, waxaa la rabaa madaxda inay ku riixaan, inay ku riixaan madaxda dalkan innagaa leh. Adeer, maxaa ku dhahdaa, Maxamed Xuseen wuxuu yidhi waa inaan Maraykanka iyo, maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku dhahda, dowladaha waaweyn waa inaan dhinaca saarno. Waxa weeye dowladaha waaweyn cilaaqaad fiican inaan la yeelano waa sax, laakiin dalkan waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa inay heshiiyaan, shacabka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa inay heshiiyaan oo gacmaha isqabsadaan. Sadaam isuga hadda, Sadaam, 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 aan eego. Sadaamow, waa yaab weye, yaab. Waan ka xumahay Sadaam, kuma arko saaxiib, kuma arko, adigana kuma arko. Waan ka xumahay, dad badan oo waxgala ayaanan u jeedin, dad badan oo waxgala ayaanan u jeedin. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, Sadaam, waan ka xumahay. Horena waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa habeenkii horena waa xaaladdu way, ma garanaysa, maxaa ku xumayd oo kuma soo qaban. Caawana kuma aan arko, caawana kuma aan arko. Caawa programkayga wax ka siiyihiin saaxiibayaal, raalli ahaada, programkayga ayay wax si ka yihiin. Waxaa soo qaban karo waxaa jira Maxamed Xuseen baa soo qaban kara. Suldaan, waan ka xumahay, Suldaan, waan ka xumahay. Walaalayaal, dhulkan dadkii lahaa dhidibada u siibayaan, dhulkan dadkii lahaa dhalantada raacayaan, dhulkan dadkii lahaa dhadhamada u roorayaan. Soomaaliyey, waxa weeye da Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliyey, toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera, weligiin baan idhahnaa. Waxaynu u baahan nahay in aynu ficil u bedelo, waxaynu u baahan nahay inaynu ficil u bedelo. Waxaynu u baahannahay shacab yahow inaad soo baxdaan. Shacabka Muqdisho waxaan u sheegayaa waa inay soo baxaan oo ay ku soo baxaan difaaca naftooda iyo maalkooda iyo, maxaa ku dhahda, sharaftooda. Waa inay shacabka, maxaa ku dhahda, reer Muqdishona ay u soo baxaan oo ay taageeraan. Sidii waxa weye walaalkii uu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliyeed waa inay taageeraan, laakiin dowladduna waa inay la timaadaa qaabkii ay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ay ku taageeri lahaayeen. Waana inay shacabka Soomaaliyeed wax weydiisaa. Dowladdu waa inay shacabka Soomaaliyeed wax weydiisaa. Waan ku celinayaa arrintaas. Anigu waxaan leeyahay talada aan haya markaan rogay oo rogay oo rogay oo rogay oo wax walba waxaa la yidhi Wiilwaal wuxuu yidhi, maxaa laga sheegay, wuxuu libaaxa ahaadaba Waag markii dambe wuxuu yidhi inaan rag walaalow wuxuu ku dhaamo waaye, walaalow inaan rag wuxuu ku dhaamo waday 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 oo walaalow wuxuu ku dhaamo inaan rag waan waayey. Adeer baan soo qabanaya, Maxamed Xuseen baan ku noqonayaa, waan idin waayey idinka. Marka Maxamed Xuseen baan waqti siinayaa. Wiilwaal wuxuu yidhi waxaa weye, maxaa ku dhahday, Ilaahayna wuxuu yidhi inama almu'minuuna alikhwa, mu'miniintu iyagunbaa walaala, dadkani waa walaalo. Waxa weeye ninkii Wiilwaalna ee tijaabada badan soo sameeyeyna wuxuu yidhi rag inaan rag walaalo wuxuu ku dhaamo waaye, waday oo waday oo waday oo inaan rag walaalo wuxuu ku dhaamo waaye. Marka waxaan leenahay dowladda, war waxaad wax ku leedihiin, war waxaad wax ku helaysaan, wallahi inaanidan wax kale wax ku helayn. Walaalow inaad dadka aad tidhaahdaan walaalow, inaad tidhahdaan dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka cilmiga u saaxiibka ah, dadka wadaniyiinta ah, dadka maatada ee duruufta badan ay haysato, inaad walaalnimo ugu baaqdaan oo aad tidhahdaan walaalayaal aan isbadbaadino, waynu baaba'aynaa, waynu dabar go'aynaa, walaalayaal aan isbadbaadino. Taa ayaa laydinka rabaa. Guulaysta baan idin leeyahay, waan idin eegayaa mar kale. Sadaam haddaan ku soo qaban karo, haddii kale adeer Maxamed baan soo qabanayaa. Adeer Maxamed baan ku noqonayaa. Adeer Maxamed ayaa mudan inaan soo qabto, caawa nasiib u yeeshay, sababta Maxamed waxa weeye Sadaam Xasan Nuur Maanyo, waxa weeye maxaa ku ragga oo dhan saaxiibayo, lineka iga xun, lineka ayaa iga xun oo khadkii baa iga xun. Adeer Maxamed.
Halo, asalaamu calaykum Yuusufow, waxaan kaa ilaabay walaalo, waxa weeyaan taladu waxa weeyaan in horta madaxda la gaarsiiyo weeye. Waxa weeyaan annagu waan burburnay, saan u sheegay oo hadda ay u sheegay, waan burburnay. Dowladdan waa dowlad daciif ah, dhaqaale ma haysato, wax ma badan ma haysato. Marka waxa weeyaan waxaan u baahan, waxaa la yidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Buur markaa buur ama buur ahow ama buur ku tiirsan, haddaad buur tahay oo meel baad ka bixi kartaa, meel baad ismarin kartaa. Haddaadan buur ahayn waa inaad buur ku tiirsanaato. Waxaa weeyaan dowladdii Maxamed Siyaad waagii hore, anagu saraakiishii baan ahayn, ciidamada baan ahayn. Waxa weeye Maxamed Siyaad 70-kii markuu xukunku qabtay wuxuu ku tiirsanaaday Ruush buu ku tiirsanaaday. Markaa Maxamed Siyaadna wuxuu burburay markii uu ku tiirsanaan waayey, Ruushna uu ka tegey oo mataqaanaa muxuu dagaalkii markaan galno uu dagaalkii uu yiri ha gelina, annagana dagaalkii aan galnay. Maraykanna shalay baan caayayno oo markaa hanti wadaag aan waxaan dhihi jirnay waa imperialist baan dhihi jirnay oo hanti wadaag kasoo horjeeday. Marka waxaa weeye Maraykanna waan beerdaraynay oo mar wax badan baan dhihi jirnay, imperialism yaan dhihi jirnay oo Ruushkaan raacsanayn. Markaas marka aan dagaalkii galnayna oo Ruushna uu diidanaa oo Ethiopia naga aadayna, waxa weeye laba waxaa weynay wax meel aan ku tiirsanaanaan weynay. Sidaa awgeed buu dalkan u burburay. Markii haddii aan meel ku tiirsanaan lahayd markii dambe Maxamed Siyaad hadduu meel isu dhiibi lahaa oo uu si fiican oo mataqaan oo la waxaysan oo la dhiil fiican uu la geli lahaa, dalka ma burburi lahayd.
Laakiin Maxamed, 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 adeer gacal iyo aad baad umahadsan tahay. Oday weyn baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, wax badan baad qortay. Si kasta oo dowlad weyn loogu tiirsan yahay shacabka, haddii aanay ummaddu iyadu isku tiirsanayn
Waa ku wadaa, waa ku wadaa, waa ku wadaa, hade dhegaysa, waa ku wadaaye. Waxa weeyaan marka u horeyso waxa weeyaan dowlad weyn waa inaad ku tiirsan tahay, waayo dowladda weyn waxa weeyaan wixii aad ka rabto oo dhan baad ka helaysaa. Adiga mataqaanaa, adiga dhiil baad la gelaysaa. Dalkan barwaaqo weeye, waa virgin weeye dhulkaanayto, macaadin baa ka buuxda, shidaal baa ka buuxa, dhiil baa la gelaysaa. Waxa weeye dadka waxa weeya marka dhaqaalo markaad hesho oo dowlad weyn ku tiirsan tahay, waxa weeyaan shidaalkii baa lasoo saaraya, waxbaa lasoo saaraya, dhaqaalaha bedelaya. Marka wax kastaba yaa bedelaya. Dowladdaa weyn aad ku tiirsan tahay dhaqaalay ku siinaysaa, waxbaa bedelmaya. Marka noloshii oo dhan baa bedelmaysa, waxa dhan baa bedelmaya, horukac baa imaanaya, ciidan fiican baa imaanaya, shaqaalo badan, shaqa abuur baa imaanaysa, wax badan baa imaanaya. Adeer, dowladda weyn lagu tiirsanaanaya cayaar ma aha. Waxa weeye waa inaad meel ku tiirsa, inaan meel ku tiirsanaano wey, meel inaan ku tiirsanaano wey. Waxa weeyaan sababtu waxa weeye dowlado ayaa naga soo horjeeda oo powerful xagga lacagta ah, powerful. Imaaraadku waa dal powerful oo weeye xagga lacagta ah. Marka waxa weeye lama dagaalami karto. Waa kaa mataqaana Shabaab yaa wax siiyey? Shabaab waa dowlada baa siiyey wax maahan mataqa. Marka waayo maalin bul waa lala dagaalamaya, Maraykan baa intaa lala dagaalamay oo mataqaanaa droonkii baa lala dagaalamaya ayagii, laakiin looma tegayo cid u tag mataqaana muxuu ahay Ciidan mataqaana muxuu ahay AMISOM uma tegayso. AMISOM wuxuu ku leeyahay, AMISOM wuxuu leeyahay madaxweynihii war dhaqaaqa haddii la dhaho, waxay leeyihiin war anagu rasaas ma haysano, war anagu shidaal ma haysano, waxaan ku dhaqaaqna ma laha. Marka waxaa weeyaan waxaa loo baahan yahay, adeer, arrintaas in dowladda la gaarsiiyo oo madaxda la gaarsiiyo inay dowlad ku tiirsanaadaan weeye, dhiil fiicanna ay la galaan weeye. Dalkana markaas sidaasayto ayuu ku heli karaa taageero, taageero xoog buu helayaa. Marka dalka wuu istaagaya dalka. Laakiin dal aan dal ku tiirsanayn, adeer, ma socon karo, ma socon karo, ma socon karo. Runaan kuu sheegay, ma socon karo. Talada waxa aan sheegayno waxa weeye waa wax rasmi ah weeye, waa wax mataqa caqli ku dhisan weeye. Waxa weeyaan dowladdu waa
Okay, Maxamed Xuseen, su'aala. Maxamed Xuseen, su'aal baan ku weydiinaya. Dad iyagiis haysta oo aan iyagiis ogolayn, waxa weeye sidee baa dowlad kale ay waxa weeye uga dhigaysaa, ay isu ogolaysiinaysaa oo ay uga dhigaysaa staabiil?
Waxa weeye, adeer, waxa weeye hadda waxa weeye dadka hadda dalkan waxa hadda dhibaya waxa weeye waa Shabaab. Waxa hadda dhibka nagu hay dadka siyaasiyiinta oo macno male, waa iska qayqayleen, waa iska hadlayaan, macno ma laha. Nin ha iska hadlay macno male, laakiin waxa weeye ninka dhibka kugu haya oo dadkana kugu kicinaya oo dadka ay waxa weeye waa Shabaab. Markii maalin walba wax qarax bay wadaan, maalin walba qarax bay wadaan. Ninkii mucaarad ahaana waxa weeye wuu ka faa'iidaysanayaa. Wuxuu leeyahay waa dowladdii wax waa qaban laadahay, dowladdii waxba ma samayn karto, dowladdii waa kan weeye. Marka waa run weeye, waa mataqaana waana nin kasta ninkii wax rabayna waa ka faa'iidaysanaya, wuxuu ka faa'iidaysanayaa nimankan buu ka faa'iidaysanayaa. Ma garat macna? Asagana laftirkiisa hadduu imaadan xataa asaga laftirkiisa wax ma qaban karo, waa beentiis. Waayo waxa weeyaan meeshan waxaa weeye dowlad ya dowlad weyn marka ama buur ahow baa la yidhaahdaa ama buur ku tiirsano. Waa kelmad waxa weye horaa loo bixiyey. Waxaan ma ahan wax oo iska sahlan ma aha. Dowlad mataqaana dalkaaga waxa weeyaan markuu haysto dowlad uu ku tiirsan yahay, markuu haysto dhaqaalaa lagu siinayaa, wax meel kastaa lagaa kabayaa, ciidankiibaa mataqaana waa mataqaana waxaa lagu keenaya dabaabaadkii, waxaa lagu keenaya diyaaradihii, waxaa lagu keenaya wixii saraakiishii baa lagu soo tababarayaa, muxuu ahay mataqaan muxuu ahay jaamacadihii baa lagu waxaynayaa, jaamacadihii baa lacaga lagu siinayaa, jaamacadahooda baa la furaya dadkii. Marka waxaa la bilaabaya mataqaana shidaalkii baa la bilaabaya mataqaana. Marka dhiil baa la gelaysaa dowladaha waaweyn, dhiil baa la gelaysaa. Shidaalkiina noo soo saaraad leedahay, shidaalkeena noo soo saara, macaadintana noo soo saara, wax ka qaata, annagana waxayna na siiya, ninkana wax ka qaata, inaan ka wada faa'iidaysano weeye, in laysaas la yidhaahdo wey. Marka dhaqaalaad helaysaa, marka dhaqaala dalkaagiiba ayaa leh, dhaqaalaha dalkaagii baad ku soconaysaa. Marka dhiil weeye, adigu waad la gelay, ayadana waa kaa faa'iidanay, adna waad ka faa'iidaysaa. Adduunka waxaa weeyaan marka waa laisu baahan yahay. Waxa dadka bedelaya waxaa weeye dadka af ma bedeli karo, af ma bedeli karo dadka af wax bedeli, afkaan ma bedeli karo. Dadka waxaa wax bedeli kara waxaa weeye markay arkaan hor, markay shaqo abuur badan arkaan.
Adeer, su'aalan ku weydiiyo, adeer macaane, adeer macaane. Waxa weeye horta meelo badan baa wax laga eegaa. Waa sax weye, waa qayb ka mida horumarka iyo badbaadada bay ka mid tahay in dowlad waxa weeye saaxiiba oo kuwa hagarbaxaysa oo awood leh ay jirto. Laakiin waxa kale oo muhiima, hadda waagii maxkamadaha waxa weeye ay yimaadeen, maxkamaduhu waxa weeye markay yimaadeen, ciidamo dalka waxa weeye xasiliyey may jirin magaalada Muqdisho. Waxa xasiliyey waxay ahaayeen waxa weeye awood waxa weeye maxaa ku dhaha shacab baa xasilisay. Awoodda shacabku Muqdisho waxa weeye way buuxdaa. Waxa weeye haddii awooddu ay israacdo oo salaadiinta iyo culimada iyo shacabka, ururada bulshadu ay ku heshiiyaan magaaladan inay xasiliyaan, magaaladan way xasilmaysaa. Bal hadda u fiirso, kabacdina Shabaab waa 500 oo wiil ama kun iyo xoogaa, haddii ay shacabka Soomaaliya israacaan iyagaa soo qaban kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay taladeedii baa loo baahan yahay, adeer. Meel kalaa wax ka raadinaysa.
Adeer, waxaa weeye mid fiiri, adeer, fiiri, midda kale waa kuu sheegaya. Horta middaas weeye. Midda kale waxa weeyaan magaaladan mataqaana dadkan Xamar, aniga sida aan qabo ama fikirka aan qabo waxa weeye dowladdii markay burburtay oo ay noqotay fawdo ay noqotay oo dowlad la'aan ay noqotay oo qabiil la isu dagaalamay oo nin walba meel uu xirtay oo nin walba qabiil walba meel uu xirtay, maalin walba xabadda way dhacaysay, maalin kasta xabadda aad bay u dhacaysay oo maalin walba dad baa dhimanayay. Ugu yaraan Xamar waxaa ka dhimanayay 10 qof ama 20 qof baa maalin yoomiyan dhimanayay. Dadku marka waa iska soconayeen. Ninka wuxuu dhihi jiray ha arkin, ha maqlin.
Ha hadlin. Dadku waxa weye 9 sano intay dowlad intaan Jabuuti la aadin, intaan Jabuuti la aadin, dadku waxay ku jira ama dowladda intaysan Xasan Sheekh iyo in fact Xasan Sheekh iyo Farmaajo inta ka hor, waxa waaye dadku dowlad ma jirin, wax dowlad la ma jirin. Dowlad doon hadda weli ilaa hadda dowlad doon baan nahay.
Waxaan ku weydiinayaa adeer, adeer macaane, adeer macaane, adeer macaane, adeer macaane.
Fiiri. Fiiri. Adeer, waa ku waday. Dowlad doon baan ahayn. Dadku waxay barteen, fiiri, dadku waxay barteen ha arkin, war ha arkin, ha fiirinin ninka meesha lagu dilay, ha fiirin. Ilaa adigu qori kugu soo aadaya, adigu kusoo aadaya, adigu ku dilayahay. Ha fiirin, ha arkin, ha sheegin, ha maql, waxba ha dhegaysan, ha mataqaana waxba ha sheegin. Dadka intaasaa la baray. Marka intii la baray 9 sano intaa la barayay dadku ha arkin, ha maqlin, ha sheegin yaa la barayay intaas. Marka dadkii mataqaana weli sidiiba yihiin. Maxaa waxa weye, weli way baqayaan, weli way baqayaan nimankan Shabaabkana dadku.
Laakiin Su-aasha meesha taallaa, Maxamed, waxa weeye waan ka xumahayna inaan isfahmin. Waxa weeye su-aasha meesha taallaa waxa weeye maxkamadahan example kuugu soo qaatay abaabul bay sameeyeen. Marka xilligaa waxaa la samaynayey, xilligaa maxaa la samaynayey? Dadka wadaadada ah, qof kastoo wadaada ayaa la soo qabanayay oo loo dhiibayey. Waxa weeye Maraykan iyo maxaa kula dad baa jiray NGO ah oo waxa weeye ka shaqaysanayey, waxa weeye dad qof allaal qofkii diin leh iib geynaya oo soo qabanayay. Taa ayaa markaa la iska abaabulay oo waxa weeye maxaa kula shacabka reer Muqdisho ay is abaabuleen oo yar war waxaan ma qaadan karno. Dabeedna shacabkii iyo maxaa kuladay waa shacabkii iyo wax israacay iyo wadaadadii sidaa ayay magaalada ku
Warlordkii iyo waxaa dagaalama, adeer, warlord iyo waxaa wada dagaa meesha. Warlord baa haystay oo koox koox ah baa haysatay oo magaalada saasay u qaybsanayd. Kabacdi warlordadii iyo nimankii maxkamadaha ayaa dagaalamay. Markay dagaalameen, nimanka wadaadada wax fiican bay sameeyeen, nimankii bay ka takhalluseen. Qolo walba waxaa la yidhi wadaadadiina mataqaana hubka u dhiiba. Markaasi ayagana hubkii u dhiibeen. Nin kasta markuu mataqa ayaga ku adkaadeen dagaalkii ya intii soo hartay nin walbaba qabiilkiisiibuu u dhiibay hubkii oo wadaadada ahayd. Marka wadaadada wax fiican bay sameeyeen, laakiin waxay diideen inay power sharing la qaataan bay diideen. Waagii power sharing inay la qaataan, mataqaana wasiiro, maareeyaal, ambasatoro, inay dowladdii wax la qaybsadaan bay diideen, ma garatay? Waxayna damceen mataqaana inay dalka xoog ku qabsadaan kulli oo dowladdii mataqaana looga soo dhisay Nairobi ay waxay damceen inay ku durduriyaan oo meeshii ka bixiyaan. Taasna ma suurtagelin marka Ethiopia waxaa soo geliyey Maraykan baa soo geliyey. Ha u malayna Cabdullaahi Yuusuf ma soo gelinin, Maraykan baa soo geliyey. Markee 2 sano oo dhan baa Nairobi lagu hayey mataqaana. Waxaana Maraykan iyo reer galbeed iyo reer Yurubna waxay u soo geliyeen waxay ahayd, muxuu ahaa, baddii Soomaaliya waxay noqotay meel la beri waayo oo pirateskii baa dadkii dhibay. Taas awgeed bay ahayd pirateskii oo mataqaana qafaalanaya meel walba oo baddaa wixii soo maray ay qabsanayeen.
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Maxamed, adeer macaane, waxaanu rabnaa points baynu rabnaa, xal ah.
Pointiska macnaha waxaa weeyaan, macnaha waxaa weeye dowladdu waxaa weeyaan Dowladdu waxaa weeyaan ha abaabusho sida adiga aad u sheegtay nimanka wadaadada ah, culamaa udiinka, muxuu ahay, odayaasha dhaqanka ayagaa dadkii ayagaa xukuma dadka, ayaga mataqaan odayaasha dhaqanka ayagaa dadka xukuma, ayagaa xukuma dadkoodii.
Points.
Waa in mataqaan ayagaa laga raba, waa inay dadka la xisaabtamaan. Dowladda waa inay dhahdaa lacagna waa inay u qortaa, odayaashana waa inay lacag u qortaa, si mataqaana odayaasha ay mataqaana dadkoodii usoo jiidaan, ayaga u abaabul barka ayagaa yaqaana dadka, ayagaa yaqaana. Dowladda lacag fiican ha u qorto odayaasha, ayagana ha dhahaan mataqaana ninkii xunna ha soo qabtaan oo Shabaab ana ha soo qabto, ninkii Shabaab ahna ha soo qabto inay dhahaan. Soo ma garan macnaha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer macaane, Allah ku barakeeyo. Intaas baynu caawa Insha Allah billahi karim barnaamijka qof kale ama laba qof oo kale aan isku daya inaan siiyo haddii ay ii socdaan.
Waa saas wey. Saas.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Shariifo Maxamed iyo maxaa ku dhahda Cabdi Warsame iyo akhyaarta gadaal ka soo galay oo dhan iyo Maxamed, aad baan ku salaamaya, adeer Maxamed.
Salaamu tahay. Waaya adeer, waaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsantahay, aad buu u mahadsan yahay adeer Maxamed. Waxa weeye waxaa meelo badan buu wax inaga tusay wadani qiiraysan Yuusuf Maxamuud, aad iyo aad soo gashay, gadaal ka soo gashay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, Faadumo Wadani ma arko. Faadumo Wadani waxa weeye maxaa ku dhahday?
Waxa weye caawa barnaamijku waa iga xun yahay runtii. Wuxuu leeyahay qalad. Bal haddaan eego dadkii ugu dambeeyey, Sadaam oo waxa weye maanta oo dhan joogay ma aan arko, isagana kamaradiisa waa furi kari laayahay, anigana waan laahay. Faadumo Wadani ma arko, xagga waan ka arkaa, laakiin in badan inay tiri soo qaba waan ujeedaa. Bakiin Muumin hadda aan ku dayo ninkaas, waxa weeye mar hore ayuu, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, dadkii ugu soo horreeyey buu ahaa Soomaalida, dadkii ugu soo horreeyey buu ahaa ee waxa weye number one-kii doonayey inuu ka, ma garanaysaa, fikradiisa ka dhiibto. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya meelaad joogtaanba, saaxiibada qaaliga ee qiimaha badan lasii shargaraya barnaamijka. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya, dalka waa inaynu difaacano inagu. Dalka adigaa leh, dalka adigaa leh, dalka anigaa leh, dalka inagaa leh. Dalka waa inaynu difaacano, waa inaynu dalka meel uga soo wada jeensano. 30 Soomaali magaceed waxa Suuriye dilay, aan idin su-aale, sax ma igu helaysaan? 30 waxaan dhammaynoo saxiixnaceeshayaala ina kala sadheeyo ina seejay nabade. Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca. Waan ku soo qaban kari waaya Master Baki, Master Bakin, Master Bakin, waan kusoo qaban kari waaya saaxiib. Waa, I'm sorry, waad ku dhegan, waan kuu taag waayey, waan kuu taag waayey. Dadkuna way badan yihiin, dadkuna way badan yihiin. Waxa weye marka sorry. Xasan, Master Sadam, Master Sadam, waan kula ahay saaxiib. Shariifo, bal hadda Shariifo aan eego, Faadimo Shariifo, Hiil Qaran, Hiil Qaran. Waxa weeye aan isku ahayna, waxa weye bal Shariifo aan la kaftama xoogaa. Waan ka xumahay Shariifo, iyadana waan ku maqnahay. Shariifo, waan kugu soo maqnahay, aad baan kugu soo maqnahay wallahi. Bahalkaa yar, wallahi waa runteed weeye, bahalkaygaa yar. Saaxiibayaal, raalli ahaada, aad baan idin raalli gelinaya saaxiibayaal. Caawa aniga raalli ahaada. Marka haddaan soo qaban kari waayo, something wrong. Dad buu ii ogolyahay inaan soo qabto, dadna ima ogola. Marka raalli ahaada saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay idinkoo mahadsan, waxa weeye waa inaynu dalkeenna difaacanaa, waa inaynu diinteenna ilaashanaa, waa inaynu dadkeenna badbaadinaa, waa inaan isku duubanaa weye, waa inaynu isku duubanaa. Shariifo, aad baan uga xumahay, waan ku soo qaban kari waayo walaal. Shariifo way dhacday, haddaan fiiriyo way ka dhacday Shariifo. Aan eego Cabdifataax Cali, Cabdifataax, Cabdifataax Cali, bal haddaan fiiriyo Cabdifataax Cali. Caawa netku xaggaygu ka xun yahay saaxiibayaal, caawa netku xaggaygu ka xun yahay. Raalle ahaada, dad badan baan ii suurtagelin inaan qabto. Sadaam, aad baan uga xumahay. Sadaam Xuseen, Sadaam, aad baan uga xumahay saaxiib. Nuur Maayo, waxa weeye aad baan uga xumahay. Caawa cillad baa jirta farsamo saaxiibayaal, xaggayga cilladda farsamo ka jirtaa. Marka raalli ahaada idinkoo mahadsan oo mudan. Ciddii aan soo qaban kari waayo ma aha kas ma aha, laakiin waa duruufta jirta weeye. Sidaa darteed raalli ahaada walaalayaal, raalli ahaada idinkoo boqol boqol ah, idinkoo boqol boqol ah. Waddani qiiraysan, aad baan idin wada salaamaya walaalayaal. Caawa barnaamijkeenii waxaan kusoo gabagabaynaya intaa fariinta aynu dirayna caawa. Maxkamadihii waxa weye maxaa ku dhahday Soomaaliya soo maray 2000 iyo maxaa ku dhahday lixdii ama 2005-tii ilaa 2006-dii, waxa ay waxa weeye ku guulaysteen waxa weeye in ay shacabku gacmaha isqabsadeen. Waxay ku guulaysteen oo cadowgoodii ay ku jabiyeen waxa weeye iyagoo weliba halis ku jiray. Waxay ahayd waxa ay gacmaha isqabsaday wadaadadii, waxa weeye salaadiintii, ururadii bulshada, waxa weeye dhammaan shacabkii oo dhan baa kacay. Dabeedna meel uga soo jeedsadeen. Dowladda waxaa laga doonaya inay shacabka kiciyaan. Dowladda shaqada u taallaa waa inay shacabka kiciyaan. Shacabkana sida ay ku kicin karaan waa inay shacabka madaxdooda ay helaan. Horta arrintaas waxaan kusoo celceliyay dhowr sano ayaan soo waday, dhowr sano ayaan kusoo celcelinayay. Waxaan idhi waxa weye maxaa ku dhaha biliis, waxa weeye hadday maqli doonaan madaxdu, ma garanayo fariintu inay gaadhaysa iyo in kale. Waxaan idhi way sahlan tahay Muqdisho in la nabadeeyo, way sahlan tahay dalka in la nabadeeyo. Laba qodob baan anigu idiin sheegay: ciidamada amniga, ciidamada dalka ee waxa weeye registration ku magacaaban Ciidamada dalka dhammaantood waa in xuquuqdooda la siiyaa. Ciidan meel jooga oo aan xuquuqdooda helin, waxa weeye dalka halis buu ku yahay. Sababto dalka waxaa dumiye waxay ahayn ciidamay ahaayeen. Haddii ciidamadu dalka aan waxa weye maxaa kule aan la dejin oo aan xuquuqdooda la siinin, dalku amni ma noqonayo. Ta kale waa qodobkaas, waa qodob cumada dowladda federaalka. Waxa ugu muhiimsan, tallaabada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay ee koowaad iyo labaad waxa weeye mid waxa weeye inay ciidamadu goobaha ay joogaan ay ugu tagaan, dejiyaan, ay waxa weeye ku qanciyaan inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ay difaacaan, taa inay ku qanciyaan. Ta kale, marka intaa laga baxo, waa inay dowladdu ay u soo jeensataa magaalada Muqdisho sida ay u xasilin lahayd. Magaalada Muqdisho waxay u xasili kartaa shacabka Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato xasilinta magaalada. Wuxuuna kaga qayb qaadan karaa shacabka Soomaaliyeed dad baa jira ay ku xidhan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin wadaadada, waxay ku xidhan yihiin salaadiinta, waxay ku xidhan yihiin ururada bulshada, waxa weeye haweenka. Waa inay intaasi ay israacdaa oo ay dowladdu ay wada howlgelisaa, waa inay howlgelisaa. Marar badanna waxaan idhi dowladdu waa inay dib u heshiisiin sax ah oo waxa weeye cilmi ku dhisan oo shacabka Soomaaliyeed si open ah oo calool furan loo wada hadal siinayo, waa inay waxa weye shacabka Soomaaliyeed ay u furtaa. Dowladdu waa inay dadkeeda la hadashaa, dowladdu waa inay dadkeeda dhex martaa, dowladdu waa inay dadkeeda u dabacsanaataa, dowladdu waa inay dadkeeda u dulqaadataa, dowladdu waa inay sabirtaa. Dowladdu waa waalid, iyada waalidna waxa weye maxaa ku dhahday, waalidna waladkiisa kama daalo. Dowladdu shacabkeeda waa inaanay ka daalin, dowladdu shacabkeeda waa inay u dhaganugulaato, dowladdu shacabkeeda waa inay ku dadaasho, dowladda shacabkeedu waa inay waxa weeye habeen iyo maalinba ay u soo jeedo, waa inay kasbato wey. Dowladdu shacabkeeda waa inay kasbato, waayo waalid baa qof kastaba waxaa dhalay waalid oo soo koriyey, wuxuu ka soo marayna Ilaah baa og oo tacaba. Waxa dowladdu ay maraysaa tacabkiibay maraysaa. Waa inay waddadii waalidnimada ay qaadato oo shacabkeeda ay waxa weye maxaa ku dhahda meel walba, geed walba iyo geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuusho in ay shacabka ay kiciso oo shacabka ay mowqifkooda ay midayso oo ay meel uga soo. Arrinta keliya, fursadda ugu muhiimsan ee dalka lagu badbaadin kara waa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay isla jaan qaadaan. Xalka keliya ee ummadda Soomaaliyeed waa kaas. Ciidan cidina Maraykan waxa weeye 30 sano buu Afghanistan uu garaacayay, ma samayn karo waxa laga rabo. Laakiin dowlad dhisan oo shacabkeedu is ogol yihiin, yes, marka waxa weye maxaa ku dhahday in waxa weye si loo gaadho sida aadan sheegayay khayraadka dalka si looga faa'iidaysto, si dadka shaqo abuur loogu sameeyo, waa in markaa dowlad waxa weeye dhaqaalo leh oo dalka wax ka soo saari karta oo shaqo abuur fiican samayn karta, waa in cilaaqaadka lala yeesho ama dhowr dowladoodba. Marka sidaa darteed waxaan leenahay oon kusoo gabagabaynaynaa: Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo, Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabaya, Soomaaliya kaca baan leenahay, kaca oo istaaga oo dalkiina difaacda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, racaayada Alle baan idinka tegayaa. Waxa weeye aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa asxaabta qiimaha badan leh ee aan soo qaban kari waayo caawa. Waan ka xumahay, waan idinka raaligelinayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idin wada barakeeyo meel kastoo aad joogtaanba, dal iyo dibadba. Waxa weeye waa daruura dalkeena inaan difaacno. Wa sala Allahu caleyh wala ali wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.